Waxaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Horta footballka in difaac la galo, Asad Jani, hadda ceeb miya? Horta hadda dhalinyarada ciyaaraha falaqeysa dhan Soomaalideena waxay ceeb u arkaan footballka in difaac la galo. Adi ahaan Jani, footballka in difaac la galo qayb ka mid ah taatikada macalinka miya mise waa ceeb? Waa adi ahaan markaa fiiriso.
Maya, anaa qaadanaya, laba midba waa tahay. Taatikada macallinkana waa tahay, ceebna waa tahay. Arsenal oo kale, markaan Arsenal oo kale inuu difaac gashaa waa ceeb. Favorite haddaad tahay, something waa inaad samaysaa, waxyaabo waa inaan kooxa kale ku dhiirin karin, waa inaad ku dhiirataa, waa inaad adigu nafta u hurtaa, sababta adaa favorite ah. Taasoo kale waxaa la oran karaa haddii Arsenal oo kale difaac gasho, Liverpool oo kale shan difaac ay ku ciyaarto, ceeb waa la oran karaa. Laakiin haddii tababaraha ay falsafadiisa tahay Mourinho uu yahay oo kale, ama Chelsea uu joogo ama meel kale, uu shan difaaca ku ciyaaro, uu ku soo bilowday, wax walba ilaahu mu favorite ahaado, shan difaaca waa constant, sida Amorim oo kale. Amorim haddeer shan difaaca hadduu galo cid ku canaananaysa male, afar difaaca hadduu ku ciyaarayana cid wax oranaysa male, waa saada uu la yimi. Marka Arsenal oo kale waa ceeb weyn, ceeb weyn, haddayna weliba markaas cillada aanay jirin, koox ka awood badan oo PSG oo kale haddaanay jirin, yani waa ceeb lixaad. Laakiin haddii kooxdu koox yar ay tahay.
Codkaagu waa gaaban yahay.
Oo afar difaac ku ciyaarto, toddoba nin iyo gooliyaha sideed nin tan qabaano.
Mubashir, adina ku darso, in difaac la galo footballka horta ceeb miya mise waa taatika macallin?
Footballka in difaac la galo waa qayb ka mid a taatikada kubadda cagta, laakiin waa ay kala tahay sheekadu. Goormay difaac gelaya? Kooxa ka fiican tahay haddii aad difaac ka gasho waa ceeb iyo fadeexad, laakiin marka aad gool yeelato ama laba yeelato inaad difaacato waa qayb ka mid a taatikada. Marka kulankii hadda Pep Guardiola lagu dhaliilay qaab difaaceedka, macallinku gool uu yeeshay, waa inuu difaacdaa. Muhiimaddu meesha waa awey, saddex dhibcood u yimid, safar uu ku yimid, laguma dhaliili karo maxaa difaac u gashay. Laakiin kulamada qaar, sida macallimiinta qaar laga bartay, Arteta kale waxaa laleeyahay kulamada qaar qaab difaaceedu inta badan aaminsan yahay oo hal gool hadduu helo inuu difaacdo. Ma taha marka kooxdii difaaca geli lahayd Arsenal. Arsenal hadda maaha kooxdii difaaca geli lahayd, waa in ayada difaac laga galaa, waa in Arteta uu wax ka bedelaa qaabka kooxda u ciyaarsiiyo, systemkiisa adayga ah, ciyaartoyda weerarka aysan goolal badan helayn kulamada adadagoo kale. Kulamada waaweyn waxaa la rabaa in kooxdu laba gool, saddex gool ay dhali karto. Arteta sida hadda laga arkaayo, inkastoo hadda aan la dhihi karin weli ciyaartoydiisa ay ka kala maqan yihiin oo qaar dhaawacyo ay jiraan, qaarna ay foomkii saxdaa weli ay seelin oo kooxda aysan la qabsan, sida Eze oo kale iyo Gyökeres, jaanisyadooda la arki doono kulamada soo socda. Haddana Arteta marka uu difaac galo, uu la ciyaarayo koox weyn, waxaa la dhihi karaa maaha waqtiga uu daafaca geli lahaa. Aniga ahaanteyda difaac ceeb maaha. Goorma difaacane? Waa marka aad natiijo raadinayso. Laakiin ciyaarta fakta hore macalinka difaaca kusoo gala isagoo haysta tiim dhammaystiran, sida Arsenal oo kale hadda u hubaysan tahay, Chelsea oo kale u hubaysan tahay, kooxaha waaweyn Liverpool oo kale, haddii macalinku uu markaas difaac aamino kulanka isagoo koox asaagiisa ama isku level yihiin la ciyaarayo, waxaa la dhihi karaa macalinkaas sule waay. Laakiin difaacu maahan ceeb, mana ahan cayb.
Ana hadda Slot oo kale sanadkii hore City Etihad ugu tagay, difaac uu ku galay ciyaartaba, difaac uu kusoo bilowday, saddexda dhibcoodna wuu qaatay. Ani ahaan footballka ceeb uma arko. Mar haddaaba saddexda dhibcood qaadanaysid, in difaac la galo ceeb uma arko. Waayo waxa u arkin footballka waxaa loo soo galo oo gudaha garoonka loo soo galo waa in la qaato 3 point. Mar haddaani hab difaac ugu soo galay inaan qaato 3 point oo aan difaac galo oo aan saddexda dhibcood qaato, wax ceeb maaha. Laakiin anaga hadda waxaa u aragnaa macalinka hadduu hab difaac kusoo galo inay tahay wax ceeb oo weyn. Hadda tusaale Slot oo kale waxaa kusoo qaatay sanadkii hore City u tagay, difaac uu kusoo galay, hal gool uu dhaliyey, booskiisu ku laabtay, haddana wuu kasoo baxay, counter-attack uu gaaday, wuu labeeyey, saddexda dhibcood uu qaatay. Taas marka hadda ceeb miyaa mise ammaan marka difaac uu qaatay saddexda dhibcood?
Cabdiqaniyow, kubadda cagta horta muhiimaddu waa natiijo. Waxa garoonka loo galaa waa saddexda dhibic.
Absolutely.
Macalinka marka uu gurigiisa ku ciyaarayo, tiim dhammaystiranna haysto, waa inuu weerar kusoo galaa, kubado badan abuuraa, jaanisyo badan, isku day badan, shoot on target badan sameeya. Laakiin macalinku marka uu awey yahay, koox weyn oo Big Six oo kale uu la ciyaarayo, Champions League uu ciyaarayo, oo wey kusoo ciyaarayo, in banoonigiisu qaab difaaceed noqdo, qaladaadka kooxda uu ka faa'iidaysto, jaanisyo uu ku abuuro, counter attack oo kale ah waa ku leedahay.
Laakiin gurigaagaa joogtaa, iskuwaad dhammaystiran haystaa, ciyaartoydaadii waa fit, kooxda kuu timid waa kooxa isku level tihiin, weerar aad kooxda ayada soo bax, kubadda ayada waxa waaye ku ciqaab, godkooda ugu tag, difaaca ka geli. Macallimiintu marka way kala yihiin. Pep Guardiola waa macallin weyn, waa macallin banoonigiisu weerar yahay, kubado haysasho ku ciyaara, qaab difaacyadaan looga baran, laakiin marmarka qaar waxay kula gelay inaad difaac gasho. Pep hadda ninkii Jose Mourinho oo kala macallin la yaqaano, hadduu gool kaa helo baskiisa dhigta, banoonigiisu uu yahay banooni difaac u badan waaye, waa falsafada isagu gooniya macallimiinta Talyaaniga u badan. Laakiin macalinka laleeyahay macalinkan waa fulay, waa macallin kubadda waxba ka aqoon, waa macalinka isagoo kooxdiisii tam ay u tahay garoonkiisii ku ciyaaraya, taageerayaashiisa garba joogaan, qaab difaaceed ku ciyaaraya, macalinkaas oo kale ceeb iyo fadeexad taagan yahay.
Sida Arteta oo kale.
Ceeb iyo fadeexad.
Nuurdin haye Adine.
Anuu dee Mubashir baan bala qabaa oo
Ani hal mar hadda fiiri, difaac waxaa lagu qaadaya Champions League, horyaala lagu qaadaya. Ani ahaan marba haddii difaac koob lagu qaadayo ma qabo ani wax ceeb inuu yahay. Adina noo soo gabagabeeye, bal ku darsa adina, Nuurdin.
Haa, anigu waxaan ku idhi tababaruhu haddii falsafadiisa tahay inuu ku ciyaaro kulan walbaaba waa la qabaa. Koobabaa sheegtay, koobyaal ha ku qaado, champion ha ku qaado, Club World Cup ha ku qaado, wax walba ha ku qaado, waa haddii ay tahay qaabkiisa. Laakiin haddii ay tahay maanta ku mood oo uu ceeb kala kulmo ama dhaliil barajo dhibco ku dhigo, ceeb lixaad laanu arkaa. Tusaale ahaan, maanta lama joogo baan ku idhi maalintii afarta difaac Arsenal ku ciyaari lahayd ama labada six ku ciyaari lahayd. Waxaa la joogaa maanta waa maalintii ugu fududahay. Liverpool difaaceedu waa baaxaadegaya oo anytime dhibco lumin kartaa. City waa baaxaadegaysaa, United warkeeda daa, Chelsea warkeeda daa. Waa maalintii ugu fursadda fiican tahay baan ku yidhi. Waxay haysataa 11 nin oo bedeli kara 11 nin. Ha ka baqin difaac, macnaha ha ka baqin waxa loo dhaawac. Dhaawac goormaa ka baqdaa? Markaa haysata hal striker, saddex striker buu haystaa. Garab midig markaa haysta hal player waa baqi kartaa, laba player buu haystaa. Marka dhaawacyaanu ka baqin ha analyze gareeyo waxa uu rabo. Waa in la dhahaa Arsenal koobka waxay weyday iyadoo u qalanta sidii seasonkii 2022-kii baan jeclahay, iyadoo wax walba doonaysa oo golol waaliya dhalisay baa koobka laga qaaday. Waxaa keenay dhaawacyada. Laakiin right now ma aha Arsenal inay dul istaagto wax la dhaho difaac iyo clean sheet iyo marka hore dhulkaaga joog, jaarsida ka faa'iidayso. Waa inay aadaa waxna samaysaa. Laakiin waxaa tiri 4-5-1 ama shan difaaca, 5-4-1, wax ma lagu qaadi karaa? Yes, waa haddii tababaraha falsafadiisa tahay. Laakiin haddii aanay ahayn soo ma ah, hal ciyaar gelaya ma ah, aqoontaas ma ah, berina waa soo afgo'i kartaa.
Saaxib, adina ani ahaan hadda Nuurdiin Mubashir waxay isku raaceen inay ceeb tahay. Ani ahaan, Cabdiqani ahaanne, ma qabo footballka in difaac la galo inay ceeb tahay. Marka adiga daawanaya muuqaalkani, qaybta soo commentiga nagu soo kala saar: footballka in difaac la galo ceeb miya mise ceeb maaha? Qayb ka mid ah kubadda cagta miya mise qayb ka mid ah taatikada macalinka? Qaybta soo commentiga markaan fikirkaaga kusoo dhiibo. Aad ayaa u mahadsantihiin falaqaynteena toddobaadkani. Intaan kusoo gabagabeynaynaa, Nuurdiin, Mubashir iyo Asad Jani ayaana falaqaynta toddobaadkani markaan laga qayb qaatay. Intaan falaqaynta sidaan iyo si lamid ah kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo. Jani oo qabiyii ugu dambeeyey barnaamijka Haleeli Waaye iyo Nuurdiin iyo Mubashir ayaa markaana doodeena ugu dambeysay halkaana kusoo gabagabeyn. Intaan barnaamij sidaan la kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo. Nuurdiin, mahadsanid. Mubashir oo toddobaadkan nagu cusubnaayne, aadaa u mahadsan tahay sida wacna waqtigaaga noogu horta, Mubashir.
Dhammaan asxaabta videoga daawanaysana aad baan u salaameynaa. Nurudiin, adigana waa ku salaamay. Cabdiqani, sidoo kale aad u mahadsan tahay barnaamijyada xiisaha leh aad asxaabtaada iyo team sports oo dhan aad ku xiraysana waa kugu hambalyaynaya saaxiib. Waxaan ku leeyahay garabkaaga kuwii soo istaaga dhammaan sports Allah ka dhigo, waana ku garab joognaa annagana insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay, Mubashir. Nuurdiin, adina aadaa u mahadsan tahay.